Iska caabinta Falastiiniyiinta oo goordhow sheegay inay gubeen laba taangi oo hor leh kadib howlgal ay ka fuliyeen galbeedka Gaza. Gumeystaha Yuhuudda oo soo bandhigay tirada dhimashada askarta looga dilay Gaza. Maraykanka oo qaaday tallaabo ka dhana wadamada Islaamka iyo xogihii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe oo aad u cakiranayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa goordhow sheegay inay gubeen laba taangi oo hor leh kadib howlgal culus oo ay ka fuliyeen galbeedka Gaza. Ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa mar kale wada weerarada dabagalka ah oo ay ku qaadayaan ciidamada gumeysaha Yuhuudda iyo xasuuqa ay shacabku hayaan oo laga hortegayo. Mar kale waxaa la burburiyey laba taangi oo qaali ah, qiimo aad u sarreeyana ugu fadhisa Yuhuudda, taasoo ka dhigtay hubka iyo taangiyada Israa'iil kuwo waxba kama jiraan marka loo fiiriyo khasaaraha loo geysanayo iyo qarashka malaayiin dollar ah ee uga baxay Israa'iil samaynta taangiyadaasi. Waa kuwo ama mid ka mid ah taangiyada ugu casrisan dunida ee maanta la isticmaalo uguna dhaqaalaha badan. Haddii aad horey u ogeyd taangi 60 milyan jooga oo la gubay, maantana labo kuwaasi la mid ah ayaa gubtay, isdar lacagtoodana waa 120 milyan, taasoo ku muujinaysa in Israa'iil khasaare culus la gaarsiiyey. Iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa goordhow sheegay in ay gubeen laba taangi oo hor leh kadib howlgal ay ka fuliyeen galbeedka Gaza, sida ay warisay Al Jazeera. Laga soo bilaabo saacadihii hore ee maanta waa taangigii shanaad oo ay burburiyeen iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana sii kordhay khasaaraha dhimashada ee gaaray gumeystaha Yuhuudda iyo xasuuqa loo geysanayo agabkoodii military iyo taangiyadii ay ugu faanayeen kuna xasuuqayeen shacabka Falastiin. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso mar kale. Yuhuudduna beegsigooda ay markan u muuqato inuu yahay mid saameyn culus uu ku yeeshay isku day walba ay ku doonayaan in marinka Gaza ay uga tallaabaan. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in ciidamada Israa'iil markan gebi ahaantood dib ay u gurteen, ayna hadda mar kale ka fakirayaan qorshe kale oo ay ku soo geli lahaayeen marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil oo gaaraya ku dhowaad 60,000 oo askari iyo kuwa Maraykan ah oo 2,000 ku dhow ayaa dib uga laabtay marinka Gaza iyo meelihii ay ku hareereysnaayeen kadib markii ay sii kordheen xasuuqa loo geysanayo iyo beegsiga gaarka ah ee iyaga lagu sameynayo, xilli qorshahoodu uu ahaa dukum daakum inay ka dhigaan marinka Gaza ayna burburiyaan kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Ciidamadan ayaa la sheegay in hadda ay wajahayaan cadaadis xoogan oo uga imaanaya dunida iyo in dagaalka ay joojiyaan. Wadahadal xal aan ahayn ma jiro, ayuu leeyahay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa kooxda iska caabinta ee Xamaas. Waxayna Israa'iil u muuqataa in awood military oo ay tijaabisay aysan u suuragelinaynin in gudaha ay gasho Gaza. Wax walbana xalkoodu waa in keliya wadahadal la galo si ugu yaraan loo joojiyo dhiigga daadanaya ee shacabka muslimiinta ee Falastiiniyiinta ah. Weerarada iyo howlgallada ka socda galbeedka Gazana waa kuwo muujinaya sida Israa'iil jilbaha loogu dhigay afartii meel ay u calaameeyeen kasoo gelidda marinka Gazana. Wuxuu u muuqdaa hadda inuu sii dhammaanayo, maadaama rajadaas been ay ka dhigeen kooxda Xamaas garabkeeda military Al-Qasam ama Kataa'ib Al-Qasam. Dhinaca kale, gumeystaha Yuhuudda ayaa soo bandhigay tirada dhimashada askarta looga dilay Gaza. Maanta iyo shalay oo keliya 44 askari ayaa loogu dilay Israa'iil waqooyiga iyo galbeedka Gaza. Isku dar tirada guud ee tan iyo markii ciidamadooda soo dhaqaaqeen marinka Gaza si ay gudaha u galaan waxay kor dhaaftay ilaa 350 askari, taas oo ku muujinaysa in hadda ay ku dhowdahay tirada Israa'iil looga dilay Gaza tiradii looga dilay marka la fiiriyo 7dii Oktoobar waddooyinka iyo xaafadaha Israa'iil iyo kuwa laga qafaashay oo hadda aad u sii badanaya. Israa'iil meel kasta oo ay isku daydo Gaza inay ka soo gasho waxay ka wajahaysaa hujuum military iyo dagaal weligeed aysan hore u arag. Ciidamadii oo sii jeeda ayaa mar qura la arkayaa godad ku yaala dhulka hoostiisa inay ka soo baxayaan Xamaas, dabadeed dhabarkay ka tooganayaan taangiyadii iyo hubkii ay wateenna ay gubayaan, taasoo ay noqotay arrin lama filaan argagax iyo cabsi weyn ku abuurtay kooxda Falastiiniyiinta iyo reer galbeedka ee suhwan.
Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay sii wadayaan duqeymaha ay ka geysanayaan duleedka xerada qaxootiga ee Al-Shaati oo dhacda galbeedka magaalada Gaza, taasoo mar kale muujinaysa in ujeedkoodu uusan ahayn la dagaalanka Xamaas, balse uu yahay xasuuqa Falastiin. Waxay sheegeen Yuhuuddu in howlgalladooda ciidan ay ka mid yihiin jaamacadda Al-Qudus iyo masjidka Abubakar oo hadda halka masjid ee shacabka Gaza usoo haray dhanka waqooyi marka la fiiriyo, maadaama masaajidadii kale la burburiyey. Waxay baahiyeen sawirro muujinaya, sida ay sheegeen, dhowr iyo toban hub iyo agab ciidan oo lagu soo qabtay howlgalladaasi, iyo kuwa la sheegay in laga soo saaray guryo ay degganaayeen xubno ka tirsan jabhadda hubaysan ee Islamic Jihaad, iyadoo aan la sheegin magacyadooda. Israa'iil ayaa u sheegtay Falastiiniyiinta ku sugan waqooyiga marinka Gaza inay halkaa ka baxayaan ayna aadaan dhanka koonfureed. Toddobaadyo ka hor, askarta Israa'iil ayaa aaggaasi ka howlgeliyey muddo ku dhow toddobaad, waxayna hadda sii kordhiyeen xasuuqa iyo duqeymaha marinka Gaza ay kasii wadaan. Xaaladdu way adag tahay markan, waxayna u muuqataa in Israa'iil ay hadda wajahayso xaalad adag oo iyadu u muuqda in saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelatay. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in dadkii afduubnaa ee Yuhuudda ahaa ay hadda tahay kuwa aan jaanis loo siinaynin in dib ay ugu soo laabtaan eheladooda, marka la fiiriyo in Israa'iil iyada qudheedu ay sii laba jibaartay xasuuqa shacabka iyo dhibaatada Gaza ay ka geysanayso. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey Gaza haddaan eegnana, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay xaalad halisa oo ka jirta xarunta ugu weyn ee caafimaadka Gaza ee Al-Shifa, oo ay ka jirto koronto la'aan, cunto yari iyo biyo la'aan ba'an. Madaxa WHO Tedros Adhanom ayaa sheegay in rasaasta joogtada ah iyo qaraxyada ee ka dhacaya agagaarka isbitaalka ay sii xumeeyeen xaaladihii hore ee halista ahaa, iyo in Al-Shifa uusan hadda u shaqayn sidii isbitaal oo kale, balse hooye u noqday kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo kasoo barakacay guryahoodiina ay dumiyeen Yuhuudda gumaystaha ee Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ku celiyey inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan daadgureynta tobanaanka dhallaanka ah ee u nugul ee lagu xanaaneynayo xaruntan, lana geeyo isbitaal kale. Madaxa qalliinka ee Al-Shifa, Doctor Marwan Abu Zacda, ayaa warbaahinta u sheegay in ilmihii saddexaad ee dhowaan dhashay uu u dhintay maadaama aan lahayn adeegyadii ay ahayd in carruurtu ay helaan marka ay dhashaan. Xaalad halis ah, karantiil iyo dhibaato culus ayaa markan laga soo warinayaa marinka Gaza, iyadoo Yuhuuddan ay u muuqato inay laba jibaareen xasuuqa shacabka Falastiin. Daawade, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.